Su-aasheeda maad fahmin. Waxaad ku tartamaysaa ma yani midaaci?
Ilaahay magaciisa unbaa ku tartamaya.
Maadaama aad fan doonayso, fanka waxaa looga baahan yahay dad cadcad, maqaarkaaguna aad buu madow yahay. Inaad iyadana labahaas ku dhufataan kula talinayaa. Daawadayaal, soo dhawaada lahaantiinba. Barnaamijkani waa barnaamijkii Dhambaal Funny Show. Halkaad kala socotaana waa Dhambaal. Qaybtan aan ku sugannahay waa qaybta Hargeysa. Tartamayaal badan baa caawa dabka inoo saaran. Ka hor dhici maayo, waxaan leenahay soo dhawaada.
Iminkana waxaanu yeernaa tartamaha koowaad oo ah Shumuuri Faqiira.
Shamuuri Faqiireed, masraxa ay soo istaagan.
Maxaad nagaga socotaa?
Oo dhawaay walaalo.
Waayahay, Shamuuri Faqiireed, magacaago saddexan?
Shamuuri Faqiireed baa la yidhaha walaalo. Allahu akbar.
Allahu akbar. Ma magacaaga la socotaa mise tawxiidka afka kaga soo dhacay?
Maya walaal, mar walba diinta in qalbiga lagu haysto waa muhiim waaye. Allahu akbar.
Waa sax.
Allah.
Ka gudub. Waxaad ku tartamayso?
Walaal, inaan diinta fidiyaan doonaya. Allahu akbar walaal. Dadka qalbigu inay diinta nasteexada u gasho, diinta laisku soo dhaweeyo, walaalnimadu shaqayso, cadaaladdu mar walba sinaato. Allahu akbar.
Allahu akbar. Markaa masaajid baan joognaa?
May dee, Allahu akbar, Ilaahay unbaa weyn baan leeyahay.
Waa run. Su-aasheeda maad fahmin. Waxaad ku tartamaysaa ma yani midaaci?
Ilaahay magaciisa unbaa ku tartamaya.
Bal ku soco.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wax kale maad doonaysaan?
Allahu akbar inagu waanu garanaynaa. Barnaamijka maxaad u timi?
Dee Allahu akbar unbaa kuu sheegay, magaca Ilaahay un. Allahu akbar, Alla unbaa weyn baan ku leeyahay.
Marka taalantigaagu Allahu akbar.
Allahu akbar wey. Magaca Ilaahay un inaynu sare u qaadno. Subxaan Allah.
Adduunka doqon Ilaahay taqaana wax kaga ma jirto dee.
Subxaan Allah.
Meel laga Dee wax Allahu akbar ka weynaan dee maanta garanaynaa ma jirto.
Subxaan Allah.
Dhabal haa baan u hayaa, ninkan waan gudbiyey.
Anugu super baan ku hayaa saaxiib, 99 100 baan ku siiyey.
Ha, Allahu akbar.
Subxaan Allah.
Allahu akbar.
Masraxa nooga dib.
Hayo waay. Mahadsanid.
Waxaan u yeernaa iminkana ninka loo jiro Waqal.
Tartamaha xiga Waqal baynu yeedhi doonaa. Waqal, soo dhowow.
Bismillaah, waa dhowahay.
Magacaaga, meesha ka timid iyo waxa ku tartamayso.
In adeer, magacaygu waa Waqal. Waxaan ka yimiday meel halkaasoo Gebile la idhaa.
Gebile?
Gebile.
8 saacadood soo socday?
8 saacadood baan soo socday.
Aye.
Waddo waa samaysteen, barbox bula socday.
Ma garan maayo, dhegdheer kule saarax.
Waayo, waxaad ku tartamaysa?
In adeer, waxaan ku tartamaya xabad yaroo heesa ayaan isleeyahay, bal ku tartam.
Marka heesu way badan yihiin, matix, matiraab.
In adeer, dee heesaha fanaaniintu qaato.
Heesaha fanaaniintu qaato.
Keebaad la qabanaysa heesta?
Waxaan u malaynayaa niyow gabadh fanaanad weyn oo Xayaad Miida la idhaa ayaan isleeyahay, bal hees yaroo ay qaato oo iska jeclaha inaad aad qaatid.
Marka waa yahay, Axmed Sakiyow, adoo mahadsan. Waxaad ka dhawaatay inaad ku tartamayso Xayaad.
Haa.
Siday muuqatana nin baa tahay.
Haye.
Marka miyaad weydi heese kaloo inaad ku tartanto?
Dee inaadeer, heestaad jeceshahay dareenkaaga ka hadlaysa, nin iyo naag ma masalaynaysa, waxaa tuun bay qiimeynaysaa.
Jacayl baa heesto.
Wallahi waa runtii.
Jacayl baa.
Ninkaasi leeyihin waa nin walana.
Yaa inaa.
Ku soco.
Haa, waa hees jacayl weeye.
Ku soco, soo dhow.
Jacayl wadnahayga degay, haddana degelada jidhkiyo dubkayga ku faafayo, dariiqyada dhiigayo dareennada raacay baan dabiibkiisa raadiya. Cid kalema daweyn kartee, adaan kula daydayaa. Doqii iga kaa qabsaday aduunbuu ku doonayaa. Waxay dulucdeedu tahay haddaad igu daawatiyo haddaad dib u fiirisaba, naftani gurmadkaaga iyo duushaaday saaran tahay. Ilayn cishqi waa dabayl maruun kugu soo degtee, anuu duhuriya habeen naftayda kusii durkaa, durus kale ii dhigaa Dadweynigu sii daraa, cid kale ma daweyn kartee, waxdaan kula daydayaa, dokhii iga kaa qabsaday aduun buu ku doonayaa. Waxay dulucdeedu tahay haddaad igu daawatiyo haddaad dib u fiirisaba, naftani gurmadkaaga iyo duushaaday saaran tahay, dushiinay saaran tahay oka.
Waxba noo saaran anaka.
Qiime qiime garsoora qiime.
Adaa ku maras.
Axmed Saki, waa dadaashay, codkaaguma xumaa, laakiin waxaan kuu hayaa laba dhaliilood.
Oo ah?
Labada dhaliilood waxa weeyaan xagga lebiska oo aad kaaga jilicsan, inaad isna lebiska iska soo hagaajiso.
Dhaliilaa timsan dhaliilo.
Ha, dhaliisha labaadaan ku hayaa waxa weeyaan, maadaama aad fan doonayso, fanka waxaa looga baahan yahay dad cadcad, maqaarkaaguna aad buu madow yahay. Inaad iyadana labahaas ku dhufatan kula talinayaa.
Oka.
Haa, heestana waxaa kaaga yara badatay turukada, macnaha jiidista markaad lahayd "cid kale ma daweyn kartee, ma daweyn kartee" ee baa kaa raacisay.
Inaad meesha igu fogeydo waan soo cararay.
Haa, marka eedana inaad naga reebta faraha badan leh, maadaama bil Ramadaan lagu jiro. Sida kale waa dadaalaysaa, haa baan ku hayaanu.
Wax ku hadhay ma jiraan.
Haye.
Waxaan ku leenahay 2 cisho dambe nala joog.
Sii socda. Waar waka waka waka.
Insha Allah.
Waar aad ba umahadsantii dhammaantiin, aad baa idin salaamaya adii iyo dhambaalba.